Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan shaqada ay wasaaraddiisu qabato. Sidoo kale waxa uu ka hadlay howlaha waxqabad ee wasaaraddiisa, isaga oo sheegay in ay dhowaan soo xidhxidheen lix nin oo ka ugaadhsanayay deegaanka Libaaxley ee ka tirsan degmada Boon ee gobolka Salal, kuwaas oo sida uu sheegay ay si sharci darro ah uga ugaadhsanayeen ugaadh duurjoogta ah ee ku nool deegaankaas.
In la daryeelo waxyaabaha ay ku noolaan karaan xoolo dhaqatadeenu, in la hormariyo oo la daryeelo, hadday seero tahay, haddii ay tahay deegaanka ay ku noolaan karaan oo dhibaatooyinka laga ilaaliyo, waxyaabaha iyaga faa'iidada oo lagu jeliyo, waxyaabo badanoo noocaasa lama soo koobi karo howlaha wasaaradda. Runtii intii anigu aan joogay, waxyaabaha la taaban karo ee aan qabanay waxaa ka mid ah: kow, in aan xafiiskii aan demarcation ku samayno. Xafiiska wasaaradda wuxuu ku dhex yaalaa magaalada gudaheega, isla markaa waxaa la dhisay 1954-kii, waa laba maqsin. Markaa maadaama magaalada ku dhex yaallo, dhulkii waxa land dispute baa dhacay, dhulkii baa la boobay. Taasi waxay keentay markaa in dhulkii dowladda loo soo jeesto. Markaa si aanan loo boobin, waxaan demarcation baan ku samaynay in xuduudihii wasaaraddu ay lahayd aan temporary shelter aan ku samayno. Dee mustaqbalkana waxaanu sugaynaa in dhismo loo sameeyo. Horta marka aynu leenahay lama kala saarin dhulkii dhuldaaqsimeedkii iyo dhulbeereedkii, horta wixii horey u jiray way kala saarnaayna, wax muran ka taagay ma jiro. Laakiin markii dowladdii hore ay burburtay ee ay dhacday, waxaa jira in nin walba halkii uu deganaa au ku baxay oo dhulkii bootada loogu talagalay ama dhuldaaqsimeedka nin walba uu yidhi beertayda ku baxdaa. Taasi markaa ma aha wax u baahan kala saarid, waa waxuun u baahan in gacan iyo sharci fulin lagu sameeyo oo sharciga lagu fuliyo.
Si kastaba ahaatee, wasaaraddan oo ka mid ah wasaarad shaqadeedu ballaadhan tahay ayaanan ilaa iminka laga hayn wax qabad ah oo muuqda oo la taaban karo oo ay ku joojinayso xaalufka ba'an ee lagu hayo dhirta gobollada Awdal iyo Salal. Jaabir Cali Cumar, Somaliland Space Channel TV, Boorama.